Fulantay. Muxuu Muusa diiday Jabuuti mar isku dhaceen? Waa kii fijaanada sida hablaha bixinayay madaxweynaheennii hore.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Mar haddii heerka aad gaadhay, sheekadiinu waxa weeyaan waa bariga dhexe.
Sug, sug, sug. Maxa dhegaysa waryaa?
Dal lama soo iskuma soo dhaweynaysaan dadkeenii.
Ma waa bilaa soo dhaweyna?
Dadkeeniina la isku soo dhaweeyay ahayd, laakiin sheekadu waa fadaru
Muurka gal, waa bilaa soo dhaweyna. Muurka gal, muurka gal ayaa muurka gal walaalo, waa bilaa soo dhaweyna. Kabaha la isula baxayn inaan 4 bilood joogin. Ninkii uu bixinayay hablihiisa uu fijaanada u qaadayay baa la yidhi ayay mar isku dhaceen arrimo iyaga ka dhexeeya gidaarkood. Waxaa la yidhi maadaama Muuse isku dhaceen Jabuuti, Cabdiraxmaan Cirow ha kaag wareega. Wuu tagay qaaq. Muxuu ka doonay Jabuuti waaye? Muxuu u tagi waayey Etoobiya? Mee Abiy Axmed? Waxaa la sheegaya gola kakakaca ahaa markii la qortay, muxuu Abiy Axmed usii wadi waayey?
Kuu salaamaya hadalka suu micno yeeshay inanta soo gaabi dadee.
Muxuu inoogu iman waayey? Hadduu ina ictiraaf muxuu inoogu iman waayey? Waa kii Xasan Sheekh ka tegey.
Ayaa soo gaabsay sugunaanta waa hadlaysaa inaad
Ha,
Saacadaan dhegeysanayna ama aanu ka degno ama wixii macnaa yeeshay soo
Muxuu inoogu iman waayey hadduu ina ictiraafaya Abiy Axmed? Muxuu inoogu iman waayey?
War inantu waa hadlaysaa hadlaysaa.
War niyow. War inaad muurka gal, muurka gal baan kugu yidhi. Dawaad joogtahay. Waxaan kugu yidhi muxuu hadduu ina ictiraafi lahaa Etoobiya ina ictiraafaysa Dhowr iyo 30 sannadood bay joogtay, maxay ku ictiraafi?
Adeerkeed bay la qeeraysantay. Faxilkaadi idinku markuu Muuse jooga adeerkii waa la qeeraysnayde, iyaduna adeerkeed bay la qeeraysantay. Daadar way hadlaysaa, daaye, sii daaya in adeer.
Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa annagu maanta Cabdiraxmaan Ciro oo intuu xilkiisa dhammaysto toddobaba maahe shantiisa intuu kaga degay halkaa ka baxay, waxa walaahi oo bilaahi oo waa la wada jooga hoosta ka xariiqayso Isaaqow, Isaaq wey, Somalilandta kale maaha. Qof ka daba hadlo odhanaya kanow iyo wuu muxuu u dhacay kanba baro ka daba barooranaya lama arki doono, nefa efa. Kii kabaa lagala baxay baan laga daba barooran. Maxaan ku dhahay, dalka xorriyad dalkoo wada miinaa laga eryaday. Marka waxa weeyaan kana dadka anigu mid baan taagnay, anigu waan caddaysanayaa warkayga. Niyow mucaarad baa tihin, mar waxaana lagu harowsanayay cod baa doonaysaana soo gurguurta. Dadka haddii la laayaha hadlina, kaadi haddii dusha laydinkaga shubaha hadlina, maydaan Somaliland cid ka doonayn nalagu abiyuus garayn maayo. Maantana madaxweynaha fadhidaan, madaxtooyadaa fadhidaana aamusa, iyadoo ninka gardarra caddaana war xiliyo xoolo wixii yaalay wuu siiyey dadka. Warniyo waxbuu isku kabkabayaa, waar waxbuu isku hagaajinaya, war Kulmiyuu bari daaya, haaf baa dowladda, waa haafan haaf dowladdu. War waa lagaga hadhi la'yo, wuxuu dhaqaajiyo bartuu dhaqaaqba waa la daba socdaa. Marka waxa weeyaan annagu kabahaanu la baxay, dadka difaacayaanu ku jirnaa, waananu difaacaynaa dadka ka soo jeeda tolkiisana kii horaa hortiina idinkoo taagan waa lagala baxay.
Soo gaabi, ilaahay lacag hagaa siiye, ilaahay lacag hagaa siiye, soo gaabi, naftii kaaga baxday.
Wallaahi bilaahi aniga taladayda weeyaan, anigu dadka iga duwan halkooda weeyaan.
Ilaahay lacag ilaahay lacag hagaa siiye inaad adeer naftii kaaga baxday.
Dhegeyso. War caaqilow dhegaysa inaad, wallaahi oo bilaahi inaan lacag ka doonay. Anigu Yurub baan joogaa, leersanaya, waan shaqaystaa inaad, laakiin waxaan diidayaa gardarrada caddaanka.
Dadka adigoo eeg waa shaqaysaa intaada ku qanacsantay. Muuse wuu siin jiray isagoo Yurub ka shaqaystu lacagta siin jiray.
Dee miya annaga na siinaya? Annaga miyuu na siinaya? Dee anagu mar baa Kuwa wadanka jooga ha siiya, la soo halgamaya dhiigoodii ku dhammaaday xusbiga, kuwaasaa u baahan in la siiya, laakiin lama siinin.
Maxaa siin yaree nafti kaa baxday.
Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, raggale anigu
Jeel ku noqday, jeel ku noqday, jeel ku noqday, jeel ku noqday kuwii u soo halgamay jeelka in liinta lagu dhex geeye.
kaa loogu geeyey niyo kuwii soo halgamay qaarna way qatay, qaarna waa dibad wareeg.
Si barba
Haddana waxa weeyaan isagii baana lagu dul eryanaya. Kuwa imika halkaa mideeyaha ka baxay ale, hadduu reer hebel, hadduu xisbiga kaah yimaado waan raacaya, inta kalena mucaarad baan ahay. Ragga leh ee geesiyadaabaa difaacanaya. Dee hadday yimaadaan Habar Jeclo iyagaa miyaad aragtay wax la hadli lahaa Siranyo? Miyaad aragtay Muuse cid la hadli lahaa? Dadka uga soo horeynaya Ciro ee dadka u jilcinaya qaar ini waa inaan siyaasad garanahayn dadka kasoo jeeda madaxweynaha beeshiisa. Waa laba saddex qaybood. Ini waa in ku mucaaradaya jilibka yaga xil lama siinin. Inina waa in ku mucaaradaysa aan iyagu siyaasadba wax ka garanayno, beenaha lasoo alifayo run moodayo oo odhanaya ha sidaasaa la yidhi, malaa waa run, wadankii waxa la yidhi waa qiiro qiiro. War wadanku xaguu joogay markii hore? Inina waxa weeyaan in marka horeba iyaduna maxaan ku dhahday aan waxbaba garanayno, iska juulaa ama maxaan ku dhaha kulmiyeysanba hadday doonaan oo dee meel si kalaa. Marka waxaan idin leeyahay madaxweynahan anigu dadka ha la difaaco. Madaxweynaha waa loo soo qaatay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi tan inaanay mucaaradad ahayn. Waa la ogolyahay mucaaradada xalaasha ah. Waa waxa weeyaan waxaynu u samaysanay, laakiin mucaaradad maahee, waa qof nacayb, waa shakhsi nacayb, waa qabiil nacayb. Sida aaqdal qaaqda looga dabahayo waxaa la doonayaa in la yidhaa ku kiciya. Hadda waxay taageen dadku maxay ka eeganayaan? Dalku wuu dumeeyey.
Dalkii waa la qaataye, maxay taagantahay? Dee ku kacay baa la taagan yahay. War waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha la difaacay si wanaagsana waxbuu u wadaa, si la yaqaan buu wax u wadaa. Madaxweyne diblomaasiya weeye, halkeeduu dhigay, waa kaa safaaradii soo furay, waa kii soo xidhay dhaqaaluhu wadanka u doonaya. Wadanka dayn baa lagaga tegay, isagoo siirooya buu dhaxlay madaxweynuhu. Maxaan ku dhahaa, ciidamada halkaa ku xidhan ee intaa la rifayo, isagoo u doodaya siduu usoo furan lahaa.
Horta mid baan ku horta inaad
Anigu iskaba daa baan odhan lahaa, qabiil weliba kuwiisa ha soo furtay.
Horta inaad dhegeyso xukuumad, inaad horta dhegeyso Tufaxay.
Oo far si fiican buu madaxweynuhu wuxuu wadaa baytal qasiidkaygu waa.
Ama horta dhegeyso Tufaxay.
Annagu aad uma hayno, haye.
Ninka madaxweynihii laba buu wareejiyaa, dastuurkiiyo deynba waa wareejiyaa, isagana waa lagu, isaguna lagu wareejiyey, isaguna uu wareejinayay. Marka waa dastuur iyo deyn, wax weyn ma aha.
Waayo, taa iska daa, taas ma iguma weyna, taasi way dhacdaa, iguma weynaa. Laakiin dhaqaaluu dalka u raadinayaa, ictiraafkuu dalka u raadinayaa, dalkii la baabiiyey ee ciidamadii xidhnaa buu soo daynayaa. Ciidamadii xidhnaabaa habeen walba laga hadlaya, la soo daynaya, loo marayay wareega. Dee ma hayo Cira ciidan ma wadanin isagu. Ciidan imika weerar ku qaada Laascaanada, dekan dekum intay ka dhigaan soo furta. Dee ina Cira ma wadanin adeer, ciidankii waa tii la baabiyey. Imikuu isku kabkabayaa madanigii. Ninka doonaya intuu weerar ku qaado inuu xoog kusoo furow, dee ma jirto. Kumanuu ballan qaadina, isagu islaax iyo nabad buu kusoo furaya. Marka waxa weye madaxweynaha laga dambeeyo, hala kala xishoodaniyow. Qaarna way soo mareen oo 7 sanay ka degeen, qaarna way u soo socdaan. Soo ma idin fahmin? Wax wanaagsan baa horta annagana barteen. Waxa mabaan aqoon, wallaahi baanu ogeyn, mid waliba madaxuu noo saarnaa. Laakiin waxaanu ognahay ina meesha beelaha qaar markuu qof madaxweyne ka noqdo, qaar cagaa lagaga maroojinayo la eryanayo.
Soo koob inaad raadisatay, soo koob inaad.
Qaarkoodna waxa weeyaan sida mudane madax wax walba loogu xilqarinayaa buu ka tegaya.
Lafti baa kaaga baxay, Ilaahay lacag kaaga.
Madaxweynaha la difaaco niyo, madaxweynaha la difaaco. Meesha isirnacayb baa ka socdo, edebdaraa ka socoto, xaqiirnimaa ka socotee. Ha noolaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa soo dhaweynayna, intanu noolayna waa difaacayna. War waan ka baxay, waxa u dhiibta.
War waa ka baxday, waa ka baxday, war waa ka baxday. Ilaahow lacag wanaagsan ka siinantaa.
Kushkush Waa inanta kushkush baa serious, kushkush ay ka horeysa.
Inantaas way ila fiicnee. Aa ku shalay ka soo horreeyey.
War waan ku salaamaya Maxamedow.
Bal ku soco, bal ku soo cawaayo, soo gaabana.
Horta maanta waan qiirooday. Sooshi horta anigu xukuumaddan waan nabcahay, been idiima sheegay. Hayd xoog baan u nabcahay. Waxaan arkana waan ka sheegayaa. Macaar xisbi kalena anigu ma gelino, ma taageero. Laakiin xukuumadda Dhukuran anigu waan nabcahay. Okay. Horta run baa fiican. Aydhin mayga way ku fashilantay. Waa kow. Dalku riyo ku jira, riyaa lagu noolaa, riyo qurux badan baa dadka loo soo bandhigi jiray. Laba, ilaa maanta gawaadhi madow oo cid ka soo degaysa aanan arkaynin baa hortay meelaha la wolfinayay. Bal haddaad Maxamedow haysid, waxaad i tustaa madaxweynihii Somaliland oo kasoo degay meesha oo madaxweynihii kale jareerka ahaa la kulmay. Kii muxuu haystay meesha?
Ninkaasaa maanta hadlayo Mustafa, ninkaasaa hadlayay Mustafa Hayra, waxa weeyaan Muse Ismaaciil waa Kulmiyuu ku dhuumanayaa mogti. Waxaan leenahay Mustafa, dadka intaad wax ka sheegin, inantaada yar biilka sii, adada Dhulmaanta dhalay oo ma siinayo. Siidaa kaa hadhow baan karbaashaya, siidaa inaadeer kushkushay ku soco.
Qabo walaalo.
Way ducalow, siidaa.
Arrin bay yar haysaa. Warniyo waxaan leeyahay madaxweynuhu ha noolaado, in qaranka Somaliland ha noolaado. Meeshan wax ictiraaf lahaa ma jiro. Somaliland weli lama ictiraafayo, laakiin dad baa 30 sano been ku haystay oo dadkan dee maaweelinayay. Waxaan leeyahay niyow Garxaajsow, maaweeladii barta dadka been u sheega. Ictiraafkii madaxweynuhu soo qaaday dhaha, shandada yaro madow kusoo riday dhaha. Dadka waa la jeeyaa, dadkaanu jahaynaynaa dadkan ictiraaf. Maanta Cabdiraxmaan ayaa waxba lagu xaxeegeen, ictiraaf uu keeni waayey hoos ruuxaasi ma jire.
Waanu lacag noo qoraa waan dadka jahaynay, waanu lacag noo qoraa.
Been baa inaad 30 sano rag ku haystay, beentii aan barano, dadkaanu jahayno. Mid kalena weeyaane madaxweynaha amoolida mudiga gasaan, madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Daacad, waxaan leeyahay madaxweynow, qabyaaladda baro. Ilaahay garamaysa, been baad noo sheegtay, qabyaalad baan kursiga kugu saaray, dagaal baan kugu saaray, hantidayadii baan kugu faraqnay. Madaxweyne kasta hadduu siiraayay iyo hadduu Muuse, nin walba reerkiisu inaadan wax ka dhigi jiraanba, reerkiina wax ka dhig. Haddii kale maaha kabaha lagaga baxa, maaha xabad madaxa lagaga dhufto. War nin waxaan leenahay Ilaahay ninka qabyaaladda ha noo baro. Inaadan anagu bilacaba baabnay star hayno dowladda dowladda inaadan caqlidayda dowladda inaadan xoog dowladda inaadan
Anigu waxaan ku ducaystaa Ilaahu anigu waxaan ku ducaystaa ay kelmad baa kugu daraya, dhegeyso.
Anigu waxaan ku ducaystaa Ilaahu Muusoo kale nooga dhig, noo noqon maayaba.
Inaad dhegeyso, inaad beerka dhulka 7 sano wallaahi mudaharaadkii baa ku jiray, macal maalintii gaari la jirsii gaaray beerka dhulka ku hayaa saacaddaas sare waxoo baxayo. Inaadeer 7 sano na lahaa Garxaajiso waxbaan idin siinayaa. Cirabay been baad noo sheegtaan leeyahay madaxweyne. Meeshan qabiil baa lagu noolyahay, qabiilkii amba reerkiini maanta hoos buuna u dhacsanaye, qabiilkii inaadan aan kugu taageero, aanu kugu difaacnaye, inaadan naga ballaari. Haddaad naga ballaari weydo, wallaahi annaa dadkaaga soo horreyna. Waa ilaa 7 sano dad 14 sano mucaarad baan ahayn. Rag baa inaadan aan maarnin xiliya taabtay qabiil, dowladdii qabiil noo adeegsanayey ilaa 94-kii ilaa saacaddaas. Rag baa ku laandheereeyey meel kasta haysta. Warniyo haddaad laandheeraynaysana, dhukurow, dhukurka weynow, inaadanuna waanu meesha waan kugu haynaa. Haddaad leedahay Somaliland baan yaanu dhaartay, dad baan soo dhaweynayaa, war iska daa Somaliland, xilkiisii baa xilligaa kala bara oo reer Kulmiye haystaan. Annagu madaxweyne qanaya meesha maanaan keenin.
Kaa dhex galo Kelmad baan kugu darayaa, waxaan kugu raacsanahay dadka.
Markaa madaxweyne, haddaad naga ballaarinaysana waan kaa ballaarinaynaa.
Hadalka waan sugaynaa, ha iska dhexgeline.
Haddaad naga ballaariyeyna, inaadan waxaan kugu difaacna ma hayno. Qurba joogii way kaceen, 7 sano lacag bay kuusoo dirayeen.
Balaadhis ma jire, Soo koob suldaanko.
Ganacsatada waa kacday markiina Maxamediya raggaa meehaf milyan bay bixiyeen, mar walba bagtiga calibax bixiyaan, maray kugu soo ololeeyaan. Inaadan qof dukaan haysto Garxajis lacag lagaga tegay meesha ma jirto. Markaa Ciroy yaaba ficil yeelo, reerka ka ballaari. Haddii kalena waxaan kugu difaacdan ma haynada madaxweynaha isdifaaca ayaanu leenahay madaxweyne.
Anigu markaa sheegay hadduu lacagii qori waayo Ciro.
Caqalka gebigeedhaba wallaahi labadana miidiya ka hadla ee Habar Wal laba mushaar bay qaadan jireen wallaahi.
Inaanaa difaacin Laakiin Maadaama imika cusub
afar mushaar. Markaa hadduu naga ballaarinayana waan difaacna, haddii kalena dadka innaga uga soo horeynaysa nin gaajoonaya waxba ma difaacanayo.
Maxaan ku shaqaynaynaa adeer? Lacag waanu noo qoraa. Meeshu qosol maaha, ma qosol maaha.
Bal ka bax, waan ruqaansanay.
Sidaad duruqsuun haddaad iska soo qosashidu dee cid wax ku siin mayso.
Wallaahi taa waan idinku raacsanaya. Wax alla wixii difaacayay dee waxbuu siiyey reerkiisa, isagu waxay ugu ooyayaan ilaa araankan waxbuu siiyey, laakiin kan wax alla wixii uu bixiyey waxa laga qaaday colaad baa laga qaaday qabtay.
Hadduu lacag noo qori waayo adeer, waa karbaashina maana, wallahi waa ka tuurayn. Laakiin imka anigu xaafid baan, sababtoo ah liidarkii reerku wuxuu yidhi meelaynu mucaaradnay imka waa dowladee ninkay dhisnee, waa ninkay la soo dhimanee, maanta meelan ka mucaaradnay ma joognee, garbaha qaban waa qabanaynaa, waanu taageeraynaa. Weliba qolkayga laga mucaaradi maayo oo waan ku taageeraynaa qofkuna, laakiin boniinka qofka isagaa iskale. Laakiin waxaan aniga ahaanteeda dowladda waa taageersanay, sii daynaade.
Horta inaadeer anigu waxba qarsan maayaan, xukuumadda waa dhacay dhukuran, mana taageerayo mana difaacayo, laakiin wixii xaq runtaan u kala sheegayaa, nafaqo iyo heego. Horta mid waa mide, nafaqo way ku fashilantay, aidin maygi way ku fashilantay, isu soo bixi quruxda badnaa waa laga jaakiray, sidii berigii hore kale may ahayn. Taas wayn soo dhaafnay. Iminka arrinkan xaggan ka dhacay, anigu ilaa maanta gawaadhi feeg oo cid kasoo degaysa ilaa maanta wax soo degay iyo wax salan qaatay maan arkayn. Haddaa haysaana waa ii shidi doontaa. Okay.
Madaxweynuhu la kulmay oo xildhibaanadii oo laga shaqeeyay dee, laakiin uu la kulmay madaxweynuhu. Taas waa run, taas waa run.
Anyway, marka waxaan leeyahay horta meeshan waa loo soo qada taga, carruurta laga korsadaa. Walaa Ciraan Somaliland dan ka lahayn, walaa muusan dan ka lahayn. Reer Kulmiye markay halkan lasoo fadhiisanayaan fashil baa dhacay. Reer Kulmiye, idinku idinkii Somaliland madaxa ka tooganayay, idinkii dalka burburiyey. Qarannimo iyo horta idinku kamaba sheekayn kartaan, iyo dowlad iyo waxaa kama sheekayn kartaan. Hadday qadadii iyo dhayladiidii goysayna dee waa ninba markii ma fahantay. Meeshan annagoo oday keliyuhu biyo fadhiyaano bara fadhiyaan baanu geyno, qadaba ma arkan reerka iyagu. Laakiin idinku ina qarannimo ka sheekaysaan maanta oo tirahdaan qaran baanu ka qaranka waa idinkii faqash ku sheegay, qaranka waa idinkii ku sheegay awowayaashii baanu ka adkaan jirnay. Ninka qaranka maanta ka sheekaynaya ee Kulmiye kasoo jeeda horta shame on you baan ku leeyahay walahi. Nafaqana waxaan leeyahay xukuumadda dhukuran iska qadeeya, iska baashaala, badda cas badda madow iska soo duuba. Maxaa idiga galay? Has wareerinina, waxaan oo dhan muud ka gala. Maxamed xaqiisa usoo dira, ma fahanteen?
Hala kala shaqaysto, ma fahanteen? Meeshan waa shaqo dalkanu ictiraafkiisii, ictiraaf kaadidaydanu soo cabay.
Anigu Adeer, ictiraaf iyo waxaa ma aqaanaade.
Waxaas ma jiraan. Haa, maya, sa eeg de maanta eeg, ma been ba iskugu sheekeynaa mise run? Walaal, ma jirto meesha layskuma tanaasulo, laysma maqlo, laysma ixtiraamo, nin walba xiniyihiisu saaran yahay, ma fahanteen? Nimankan dhukudukurane meesha joogaan anaga idiin sheegana waa niman Garxajis, waxba yeeli maysaan. Waa bilaa damiiro, dad fiican maaha, laakiin haddana waanu dhimanayna, magac xumadaan iska diidaynaa, ma garato? Dee yeeli mayna idinka soo jiidanaya taariikh xumada annaga inoo gelaysaa meesha. Marka way qadaynayaan raggan iyo buuqa ka daaya walaalo. Samidaan garan Kulmiyo haddaa ictiraaf ka sheekaynaysaanna ordo xuduudkii dalka halka kaga timaadeen ka warrama. Ku socda.
Waayo, waxaan siinayaa Mawlid.
Waraxaa qiraad baa kuu salaamayaa. In badanna waa saarnaa oo dadka baana ugu soo horreeyey.
Maxamed, waa soo
Inkastoo dee nin qol mucaarad baa saaran oo kolley kalsooni badan baan qabaa.
Ha, mucaaradka badan.
Mucaaradada kale inay Ha, mucaaradada inay iska dhegeysto way yaro qurux badan tahay.
mucaaradka.
Intiina muxaafidkaana war akoonka dowladda labadii sanaba hal mar unbay wax ka baxaan. Quluxda haddaad dowladda ku difaacaysaan oo ku taageeraysaan Muxaafidkaaba.
Dowladda soo dhawaad.
Ha, quluxda la isu dirayo haddaad ku taageeraysaan, dowladnimada ku difaacaysaan, iyo ahlan wa sahlan. Haddii aan ahayna dee nagula soo biira waxa weeye mucaaradada oo halka iyaga taayada ballaaran ee taayada soo gala. Iyo midda kale, muxaafidkan hadda iyo muxaafidka hore iyo way kala yara kalsooni badan yihiin, miyay kala yara ilbaxsan yihiin xagga waxa weeye habahadalka, miyay ku yara? Annagu berigii hore marka mucaaradku ay 300 oo kelmadood yidhaahdaan, hal kelmadu baan odhan jirnay. Waxaan xasuustaa beri oo madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Ciro uu tegey Boorame, kaambeyn ballaaran uu qaaday oo galbeedka oo dhan si wanaagsan looga soo dhaweeyey. Intaanay soo gaadhin dee ummadda. Dabeetana nin baa soo dhigay, wuxuu yidhi niyo madaxweynaha kaxeeyo, waran cadana inoogu yeedhayo, beertii libaaxyada inoo furo oo madaxweynahuna aynu libaaxii saarno. Adeeg bahasha meesha la iska tooganayo. Madaxweynihii dhammaa ee waxa weeyaan daba madaxweynaha hadda ee galbeed oo dhan isku dubaritay si heerka sare loo soo dhaweeyey, ciidamo ma soo qaadanin. Waxaa la soo qaatay un madax Muuse oo libaaxii yaraana kada ka fuuray. Markaa bahasha horta inaad fahanto.
Xayawaanku ku tacadiyay baa loo soo
Inaad haye muud yara gala, muud yara gala, waa hiid kuleylka yara gaadhay moogta. Inaad hablaha iyagii baa tiiro oo iska kaftamayna.
Jawaab baa.
Dee mucaaradna imika qolku waa u badan yaraa. Bahashu markaa nin waxaan aan dareemayaa inaydaan weli fahmin kuwiina muxaafidka ahay habkii wax loo muxaafidayay. Qof baa idiin soo fuulaya, laba kelmadood buu idin odhanaya, ama mid baa TikToktiisa wax soo dhigaya ama Facebookiisa wax soo dhigaya, dabeetana hiidkaaba idin gaadhayaba. Odaybaa berigii la xidhay, Maxamedow, sheekaad kaaga sheekeynayaa, berigii dowladdiisii aad baraa oday la xidhay waa halkan Madheere dusheeda. Odaygu waa oday reer hawdahoo halkaa geela ku dhaqda. Dabeetana seelada meesha la dhahaa la geliyey. Seeladu waad aragto jeelkay ku taalla, waa meel yaroo waxa weeye cidhiidhiya bahalale, haddii roobku ku doo waxa weeye gebigeedu waa isla urtaa. Odaygii dabeetana halkii uu dhowr habeen ku jiray, nimankii Esiran baa dagaal ku soo qaaday. Markaa jeelkii Madheera waa la kala yaacay. Ninkii jeelka haystay ayaa isagoo baxsada oo habeenkii oo waxa ciidankiisii soo jabeen buu wuxuu u soo galay ninkii uu berigii seeleeyey. Ninku markaa waa garanayaa, hoosuu saa u eegayo, waa hebel ba haa, soo dhawow, waa halkan soo fadhiiso. Laba inan oo dhalay buu isugu yeedhay, markaasuu yiri ku rida qalwada maaragtay dhiriqda leh ee xaraa lagu rido ayuu yidhi, halkaa ku xiray iyo intay laba dublaysaan labada lugoodna ka xidhaan. Habeenkii oo dhan baa halkii uu ku jiray, roobna waa ku helay. Salaadii markuu soo baxay ayuu ku yidhi, waari ah, may garanaysaa? Hormee ku garan maayo. Hor waa ninkaad berigii seelada gelisay. Dee waxaad ogaataa nin waliba seela leh. Horta muxaafidow, waxaanu idiin sheegaynaa mucaaradadu waa iska seeladaasoo nin waliba seela leh, mucaarad kastaa seeluu leeyahy. Bahasha markaa haddaydaan seelada markiina u adkaysanaynin, dee waxa weeye waa geli hore ayaacaysaan, waa laydin kulaylinayaa xukuumadda, waxa weeye waa la dhaliilayaa, tallaabo iyo tallaabo iyo cag iyo cag baa la isu saarayaa. Waxa weeye madaxtooyada iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo agaasime ku-xigeenada iyo waxaa dowladoo dhan baa gacanta la gelinaya, isha lagu haynayaa. Bahashu yaanay idin diirinin oo iyadoo dee aan waxa weeye qalqala bixinba oo 4tii bilood ama 6dii bilood oo horreeyeyba aanay gaadhin oo mucaaradnimo aanay isku dubadhicin oo hataa mudaxireedkii madaxweynuhu aanu gebagabaabsi noqon oo waxa weye kursiga aanu soo dhowaanin. Horta waxa weye halkii Cigaal sheedaad ha istaagin oo col hortiijabay, bahashu yaan idinka noqonin. Adkaysi badan iyo waxa weye farsamo badan oo siyaasadeed, tiknolojiyad badan, brobagando fara badan oo aad dowladnimada ku difaaci kartaan, Wixii dhacay oo waxa weeye daahiye fara badan oo madowgu ku badan yahay aad saari kartaan. Iminka waxaa qarin kari leedihiin madaxweynihii oo Kenya tegey oo waxa weeye 78 saacadood kadib madaxweynihii casuumay la kulmay. Su-aashaasaa ka jawaabi kari leedihiin. Wax kaleba mayrkanu ka nimaadno. Maxamedow, haddaad gurigaaga igu casuunto oo waxa weeye aan 4 maalmood kadib dabeetana aan adiga kula kulmo, inta ka horeysana ay caruurta iyo waxa weeye dumarku isii baaweeliyaan oo isii sheekeeyaan, dee taasi casuumad maaha inaadeer.
Ballanta markan kula ballamaan ku casuumayaa dee. Haddaan saddex ka hor, saddex meeshaan inaan ku casuumo, 3 cisho ka hor haddaad timaadid, maalintaad ii iman lahayd dee ii iman maysa, maalinta ku qabtaad ii imanaysaa, qasab maaha inaad ii timaadid.
Markaa waxaad leedihiin madaxweynuhu isagaa ballantii ka degdegay oo maalintii loo baahnaa maalin ahayn buu tegey. Waa hadal la qaadan karo.
Howlaha kalaa ka badan madaxweyne soo kaa furay gurigaa la dhisay dhan qol baynu ku jirray, qol baynu ku jirray, guri shan dabaqay qol yaroo dhexe ka karaysan halkaasaynu ku jirray.
Horta aan soo koobo mee su-aashiisi wanaagsan baad uga jawaabtay oo madaxweynuhu maalintii lala ballamay maalin ahayn isagaa tegey. Waa gar arrintan inagu safaaradda waxani waa liaison office baa la yidhahdaa. Liaison office-kuna weligii uu jiray, 2018kii baa meesha laga furay. Inuu embassy inoo noqdana waan rajaynaynaa oo dowladnimada waan ka rajaynaynaa. Waa toosin umaanu wadnaa iminka. Waxaas laakiin soo korodhayba in xafiiska darajadiisii hoos loo dhigay oo mission office laga dhigayba, oo dee saxeexa markaad aragto waraaqdeen halkan kuu soo saaray, iminkana waaba isballaarin karaa, waa kuu soo saari karaa isagoo Cabdiraxmaan ku sawiran yahay. Haddaad yara ballaariso, anoo hadalka ku jira, yara ballaari haddaad intaa karayso.
War haye, ninkan inaan dowladna isku haystaa, inaan maamul goboleed niman ogeyn.
Waxaad moodaaba dowlad ictiraaf leh oo
Nimanka khayaali 30 sane Khayaali beerahoodana waxaa isku haystaa dowlad.
oo kala ayuu ka dhigaya.
Ma dowlad bayna, maamul goboleed bayna Soomaaliya ka tusaya. Waa nimanka ayaa ugu dhaartay maamul goboleed.
Maya, waxaad moodaa dowlad inaynu dowlad la ictiraafay oo aynu waxay
Dee maya, inaadan ii kaadi, maya, eeg mee doodaha jira, eeg labadaa warqadood akhriya. Ta sare waa 2018kii markii ninka lagu dhahaa Sacad Cali Shire uu furayay xafiiska. Tan hoosena waa 2025 oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu furayo. Halkaa maxaa ku qoran markaa? Bal akhriya: "This building was officially opened Sacad Cali Shire." Marka waa halkaa hoosena waa liaison baa ku taal, liaison office weeye. Halkan hoosena waa mission office weeye. Marka farqiga u dhexeeya waa intaasun. Halkan sare madaxweynihii hore wuxuu wakiishay wasiirkiisii arrimaha dibadda oo ninka la yidhaha Sacad Cali Shire ah. Halkana madaxweynuhu wasaaraddii dhammayd ee arrimaha dibadda iyo howlaheediiba intuu isagu ka xayuubiyey ayuu isagu gacantiisa ku furay. Simbali haddii uu isagu hawshaa mas-uuliyadda gutay, dee kuwa waxa weeye waa
Sacad Cali Shire ayaad isku kaya qabanaysaa markaa iyo bahalka intaas baa noo sheegaysa.
Dee intan aan kuu sheegay haa.
Sii daaway, sii daaway.
Eeg, aan iska xidhay suga kamarada waaye. Markaa farqiga u dhexeeya xukuumaddan hadda dhalatay inaanay wasaaraddeedii arrimaha dibaddu shaqaynayn oona active ahayn oo wasiirkii la doortay aanu active ahayn, waxaa hadlaya wasiirkii madaxtooyada hadeeg oo ku hadlaya afkii wasaaradda arrimaha dibadda. Warbixintii laga rabay inuu wasiirka arrimaha dibaddu bixiyo, hawsha siduu uga shaqeeyey, cidda ay la kulmayaan, ajandaha ay kala hadlayaan, waxa u soo go'ay iyo waxa wadahadaladoodu ay socdaan, warbixinteeda wasiirka arrimaha dibadda lahaa. Wasiirka madaxtooyadu de anugu ma garanayo mas-uuliyadda halka uu ka qaaday iyo siduu waxa weeye u fuliyey. Waa taa waxa muxaafidkaa la weydiinaya arrintu. Markaa caaqil, waxaan idinku soo koobayaa, warbahashu mucaaradadu way soconaysaa, waana bilow. Inkastoo dee annagu aanaan si halkii hore oo aanaan dee xataa samatariskii aad caaqil ka dhawaajisay aanaan gaadhaynin oo dee aanaan beesha madaxweynaha afka iyagu ma qabto, waayo iyaga xilum aanaan dhiibanin, xisbi lagama doonanin, waa beel waxa weeye Somaliland degan, halkaasay degan tahay, magaceeda iyo sharafteeday huwan tahay. Iyadaa waxa weeye dee iyadu sida ay madaxa kale Somaliland ugu nool yihiin bay ugu noolaanaysaa, weligeedna ugu nooleed, weligeedna ugu noolaan doontaa. Annagu cidda aanu ku haysano mas-uuliyadda dalka aanu kula xisaabtamayno, haddii aanu dhalinayno aanu dhalinaynaa, waa xukuumaddan talada haysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo iyo sida uu isagu wax u xusho. Annaga waa naga mamnuuc beel Garxajis yidhaahdo soo hadalqaadkeeda, caaqilkeedu iyo suldaankeeda iyo dhaqankeeda iyo ganacsatadeeda iyo siyaasigeeda gaarka ah ee aan xil haynin, aan mas-uul umadeed ahayn, iyo kabaraha bulshada u jooga, intuba sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Qofkii wax ka sheegay ee ku gefe ee waxa weeye cirdigooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda wax u geystaana waa inangubeed. Reernimo naguma matelo, siyaasad naguma matelo, matelaadu uu nagu leeyahay ma jirto.
Kuwa wadwade ee reernimada ee waxa weeye nala wadaagayana waxaan leeyahay, war cidda aynu dhaliisha ku leenahay waa xukuumadda, waa madaxweynaha, waa wasiirada uu xushay, waa xafiisyada active-ka ah ee dalka loogu talagalay inay shaqeeyaan ay u adeegaan. Mucaaradadu halkay taallo waa halkaa. Aad baan idiin salaamaya, caaqil.
Waayo, Mawlid baan siinaya, igu qaata. Mawlidoo soo dhow. Ah, Mawlidkaa yar horseedan oo inaad reerka. Mawlida ma joogtaa?
Laabaya oo toban isku dhegaysanaya, doodu dood aad u adag bay ahayd. Labada dhinac oo dhegaysanaya hoostaan ku jiray.
Ah, soo dhow.
Horta Maxamedow, hal mid baan ka afeef dhiganaya. Horta Maxamedow, ina kuma nihin dad lacag iyo maaragtay masarkooda la iibsan karo, oo maanta xitaa haddii lacag loo qoro wax beena sheegi karaa ama xaqiiqadu siday tahay cid ka duwi karaa. Waayo anigu waan ku garanaya, anigana waad i garanaysaa. Labadooduba xalaal baynu ku kornay, xalaalla waynu cunnaa, xooggeenna u kaanaa, ya arsaaq ya fataax baynu idhaahnaa. Taas intaasaan sheegaya. Kuwa leh waxbaa laydiin bilaabayaa, goornabadin maxaafid noqon doontaa wax sheegay. Anaku rag macaalida ma nihin, sidii Muusena hoor carari mayno, ma odhanayno xukuumaddu iyadoo khaldan way khaldantay. Waxaan leenahay xukuumaddu wixii ay qabatayna hambalyo, wixii khaldana hadday tacadi noqoto dad lagula kacayo iyo hadday noqoto meeqaamka Somaliland hoos loo dhigayo, labadaba waxaa leenahay ka jooga.
Halo, waa sheegaynaayo.
Ka daaya baynu leenahay. May dhacdaynayna inaku sidii kuwii hore, iyadoo oo aanay waxba jirin ma odhanayna waxbaa jira, iyadoo aan Etoobiya heshiis lala gelin oo la odhan wayna ictiraafaysaa ma odhanayna ictiraaf baa la keenayaa. Marxaladda Somaliland waxay maraysaa hadba mar bay maraysaa. Xafiiskaa hore Sacad Cali Shire halku ku yaalay iyo xafiiskanu halku ku yaallaa waa laba kala duwan. Ninkii Nairobi tagay baa jira. Safaaraddana waxay ku taallaa safaaradda Maraykanka iyo ta Britishka dhexdooda. Meeshaa sida lagu helo ee maaragtay wadamada qaarkood la ictiraafsan ee calankooda UN-ka yaalla.
Dee xildhibaanada Kenya ka mid ee weliba bariga laga soo doorta Kenya wuxuu yidhi weliba wuxuu yidhi inaad dhegaysanaysa xildhibaanka mooyaane, wuxuu yidhi sidaan ku helnay iyo juddigaanu gelinay buu yidhi ayaan ku guulaysiinay, meeshaasaan u heli lahay.
Ayaan kuma lahaynba xafiis meesha, waayo meesha
Intaa
Waa dhab Maxamedow, waa dhab weeye arrinkaas. Anaa taa kuu qiray, waayo anigu nin xogogaala baan ahay. Meesha safaaradda Maraykanka ku taala iyo ta Ingiriiska ku taala intaba waan arkay. Meeshaa cid u dhawaan kartaa ma jirto. Wadamada Bakistaan iyo dadka halkaad aragto safaaradoodu halka ku yaalla waad naxaysaa. Horta Maxamedow, hadday tahay guul Somaliland soo hoytan waynu hambalyaynaynaa. Hadday tahay siday dadka qaar sheegayaan khasaare soo hoytayna, waxaan leenahay arrinkaa dib yaa loogu noqon. Hanu soo noqdo haddaba mawduucaaga iyo maaragtay hadalka iyo dhexdiisa. Maanta Somaliland xili la isjijito iyo xili la isriixriixo maba taagnaba, waayo waxaynu ka soo baxnay 7 sano oo naara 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 ayaynu ka soo baxnay, oo intii u dambeysay aad moodo in qirqiirka Somaliland ba jahwareer ku dhacay, dadku meel ay u socdaan iyo meel loo kala socda la kala garan waayey, dadku iska jahwareeray, gudaheenna buuq badan ka dhashay, jahwareer badan dhacay, xitaa mararka qaar laga shakiyey cidda waxaa samaynaysaa ma cidaan dalka mas-uul ka ahayn baa mise waa cid kale. Innagoo waxaa ka soo baxnay maanta Cabdiraxmaan, hal mid baan anigu dowladdiisan oo keliya oo dhaliila u haya. Cabdiraxmaan waa inuu samaystaa tiim adag, waa inuu samaystaa niman rugcadaaya oo siyaasadda arrimaha dibadda jaangoyn kara.
Imika Biixi Yooni, Biixi Maxamed Biixi Yoonis oo kale iyo
Oo ay ka mid yihiin Maxamed Biixi Yoonis iyo ay ka mid yihiin Adna Aadaniyo ragga noocaasa. Cabdiraxmaan waa dadka noocaasa waa inuu gacanta ku dhigaa. Cabdiraxmaan ehelkiisu maaha ehelka daba socda, waynu garanaynaa ehelka daba socda ee Cabdiraxmaan markii xusbiga uu ahaa daba socda. Waa inuu Cabdiraxmaan ka tallaabsadaa hadduu cid ka tallaabsanayo. Waa inuu Adna Aadan iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo ninka lagu idhaahda Cawi oo isagu East Africa muddo badan 45 sano ka ahaa safiir, wax badanna xogogaal u ah, iyo ku dayrin Muusuu saaxiib lahaa ninkaasi uu kaa soo horjeeday. Waa inuu raggaa gacanta ku dhigaa, waa inuu shaarka siyaasadda ee arrimaha dibadda wax badan ka bedelaa. Suuragal ma noqonayso siyaasadda arrimaha dibadda sida laisku dabayaaco inay 10 qof iyo 10 oday ay yaacaan, isbarbaryaacaan oo dayrad laisku guro. Waa in wax laga bedelaa. Walow ku hambalyeynaya safaaradda maanta la furay qiimaheeda iyo sharafteeda iyo kartideeda iyo halkay ku taallo iyo siday ahayd markaynu aragnay maanta. Shan nooc bay baashaas iskugu jirtaa, Maxamedow, shan nooc bay iskugu jirtaa. Dadku waxaa u haystaa anuu hal safaarad inay tahay, shan safaarad waxbay iskugu jirtaa. Mid waa mido waxay fududaynaysaa inay dadka reer Somaliland fiisaha ay dalbadaan ay helaan, qayb ka mida wey. Mid waxay fududaynaysaa isdhexgalka Somaliland iyo beesha caalamka, oo wadamo kasta oo aanay Somaliland xidhiir leedahayn halkaa xafiis ka shaqeeya sidii xidhiir loo samayn lahaa baa laga sameeyey. Midna waxa weeye wixii mucaawimo Somaliland ay ka dalbanayso hay-adaha iyo wadamada horumaray ayaa lagala xidhiidhaya. Shan qaybood baa baashaa loo sameeyey. Lacagta ku baxday baad ka garanaysaa qiimaheediyo sida loo dhisay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay safaarad rasmi ah ka dhigo, laakiin isjiidjiidka dhexdeenna iyo inaynu ishirdino wax ku wanaagsanaana mooyaane waxba kuma xumaanayaan. Haddii la isku jawaabo, dadka qaar dhaliilaan shalay oo ay Muuse Bixi dhaliilayeen oo loo arka marka adeekood qabsaday ama ay faamigii in ay haystaan inay maanta Somaliland kusoo dhawaadaan, taa laftigoodu ceeb maaha oo dee Muuseba kuu shalay ammaanay waa kuwan Cabdiraxmaan kasoo horjeeda ee maantana garbinaya. Annaguna wuxuun baanu dhisay Nuur Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wanaagiisu waa wanaagga Somaliland, Muuse wanaagiisu wanaagga Somaliland buu ahaa, Siiraayaa Allahi raxmaan wanaagiisu wanaagga Somaliland buu ahaa, Daahir Yaale ka taag, Maxamed Xaji Ibraahim ka taari, Cabdiraxmaan Axmed Cali isagana Ilaahay u naxariistay ka taari. Maanta waxaynu ku hiran karnaa oo aynu isku qabsan karnaa inaynu gamcaas qabsanno wararka iyo boqorboqaadhada laynagu soo riixayo iyo dadka maanta.